Dumarka weeyi, waa dad layska maamusho jifadaa yar ee weliba reer Xareed baa dee ka adeegataa. GB kala maa nimankii reer Yuruskaalaada, laandheerayaashii, nimankii Baamar Aadan isma arkaan, waa reer Xareed weeyi. Waxa weye kolle harduurkooda qowrqowracaya, kolle deegaanka ka qaadaya, kolle waxa weeye duunyadooda ka meersanaya. Iminka bal YouTube-ka waxaa ku qorta 4ta February YouTube-ka, wallaahi iyagoo samaroontii xafajada lahayd wada weer xidhan baad arkaysaa oo wada mudaharaadaysa. Waxay ka mudaharaadaysaa waxa weeye 1994-kii 8000 oo qofan mar keliya dala ku dilay. Waa jifo yaroo waxa weeye Jibro Abukor laydhaa, 8000 oo qof. Hadda Sacad Muse maaha, Subeer Walla maaha, Isaaqna maaha. Booramana waxa weeye 700 oo qofan ku dilay. Weer bay xidhan yihiin oo waxa weeye YouTube ku wada jiraan. 4ta February bay every waxa weeye bil sanad kasta xusaan. Marka inaanu dadkan masaakiinta ee xafajada leh ee waxa weeye iska jiraadsan leh ee iska maxasta, iska maatida ee iska dumarka inaare dhidiga, anu waxba waxa weeye odhan maayo. Qalad bay igu tay, bahdil bay igu tay inaan waxaan waxa weeye addoontayda inaan waxa weeye la googoosto. Dee nina waxa weeye addoontiisa lama googoosto. Marka haddee inaan Wajaale iyo Gabileyna ku doodi maaye, dooda gobolka Awdal Nageeya iyo xildhibaanada aan kala soo baxo iyo deegaanada aan ku leey iyo xaafadaha aan Boorama ka dego. Inaan waana ku salaamaya welidow.
Waay, maadaama isaga markaa kaaga dambaynaya, waay shantiisa
War ha aad wey buur yara gal buur gal, buur gal, buur gal, buur gal, buur
Waranaa dee dhul meelka mawlida meesha ma waxaad ka dhigtay meeg?
Dee hay
labayba ku hadleen.
Waniyo meesha meeg ma ahee galmuud.
mig baa soo
Buur gal horta, buur gal, buur gal idooro, buur gal.
War meesha ma meeg baad ka dhigtay mawlid?
Niyo buur gal, nadar iyo nadar ku dhala warta waxaa jilicsan aniga ani afdada dhiigaysa ya.
wahaa waa noo firacay isaga imka soo imika
Haye, ma meeg baad inaad ka dhigtay meesha too
Gal muurka niyo,
Yuniska awood ka sarreeya
war ninkii aad ka hadlaysay baanu ka hadlaynay.
iska gal muurka adeer de muurka gal agaa uu yidhi oyta joojiyo.
awood ka sarreeya imika ninka 30 buu hayaa.
Dadkan daa inaga daa inaad erin afra iska xorayn maayane.
Horta waxa weeyaan niyo muur maad yara geshi bal Boqoraysoy waxaa boqoraysoy ku qorata geli futada xajiisoo muur gala haddaba adeerow soonadaha idigaa kulaane.
Samaroonay afra iska xorayn maayane ama qori qaadoo dagaalan sida ragga ama maxay ahayd calaacalkan iska daa, Ilaahay baa idin dilayay.
Boqorada muud gal.
Runtaanu idiin sheegaynaa, calaacal unbaad wadaaye.
Muur gal adeer, muur gal waay, muur gal, muur niyo muur gal dee nadar iyo nadar ku dhalay bas waxbaad ku hadlaysa markaa kana waa kii saddexaad
Boqoloo good ka calaacalaysaana sida ragga maxay ahayd qoryaha qaatoo dagaalama oo dhidibka rida
Waraaba muud
ba masaakiinka masaakiin ku dhalay.
oo wax iska celiya.
Horta masaasa u jilcisantiin idoorow horta waad arkaysa kii yaraa wa war horta wixii inaad bal yiri sugay, horta wixii wax isku qaaday waa adiga arkaya.
Waay waay, ninkan maadaama uu 31 30 maadaama uu haysto isagaa hadli kara.
Waxaan kula hadlayna waa jifaada Ruush xagga waxaanu ku saarana waa Aada Yunis baanu ku saarana. Igacidiga waa nin Aada Yunisa, aniguna nin Aada Yunisaan ahay. War intaa ka degay ba garanaysa Gadaguursi nacdal iyo nacdal ku dhalay ee midgaanka adoona haddaba reer garanayn ayaad Isaaq baan ahay. Isaaqu muxuu ahaa wariyaa? Kii madaxda waxa weeye garbaha ku lahaa buu leeyahay ee midgaanka ah ee gaalka wariyaa dhalfada u nuugayey ee sida ila lahaa waxa weeye sida islaa dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiye oo ilmo yar dhabta ku haysay giris dhaladkii oo ku dhaga beer xagee kaa dhukadaa buu leeyahay. Midgaan fooqal midgaan waraan laan dheer lama kori kartid adeerow. Haddaad Isaaq tiraadana annagaa ka dhaansanay. Nuuc baasto baasta macaane ninka uu ka weeyey yuu ahaa awlaaye sanan badan baad naga laysay yuu ahaa wariyaa. Soo aniga mahay yaa Hargeysa nagu gumaaday? Lafahana aad sidatiin maxay ahayd wariyaa? Siyaad Barraa ku soo gaadha adiga kuma soo gaadhin. Ninka kuleynayey ee ku gumaadayey ee adiga iyo waxa weeyaan adeerow jabaadaada yarada cunaada SNM weliba waxa weeye qowrqowracay mujaahidiin baad ka sheegataa wariyaa. Yaa ku mujaahiday? Soo anugu kumanu mujaahidin. Madafakar handikaabaa tahay wariyaa. Ilmo yar waxa weeyaan waxaa tahay wax loo soo dhiibay maamul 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 baan noqday. War maamulku muxuu yahay wariyaa? Hortaa baa la sugi jiray tan iska miskiin ku dhalay. Waraa geesa badanaad dafiraysaa maanta. Waxaan soo degay waxa weeyaan Gebi xageed ka soo degtay? Xageed deganeyd baa lagu weydiiyey, ba ka jawaabtay markaa? Xageed deganeyd marka hore wariyaa? Haddaba noocaasaa tiniyo idoorow makhaaniida ee masaakiinta ee jilicda sanle weliba niyo taanu garaada ka sheekayna markaa maxaad ka hadli markaa? Taanu garaada kaaga sheekayno awowgaagii garaada lagu qaawiye lagu dhalifay haddaanu kaaga sheekayno maxaad odhan markaa? Taariikh xumo wariyaa, boqdaatii wariyaa idooro. Annagaa runtan ii sheegayna qaran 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 Garawe iyo waa inoo Garawe mee Garaweyaad qabanayseen mee waryaa? Dabadaadaanu 30 sano difaacaynay waryaa. Hal maalin aanu ku odhanay isdifaac Generaal Afgudud yuu ahaa waryaa. Soo nin aniga ama ahayn marka uu ka soo baxay Gooja Cadde maxaad dabada u taagteen marka? Waa masaakiin yar oo jilicsan oonu annagu ilaalinaanu nahay intiiniyo waryaa. Annagaa kuliib sheegan karna. Awgaana miskiin miskiin dhalay buu ahaa waryaa. Oonu gumaysano oonu lafaha weliba u rarnu ahaaniyo addoon addoon dhalay baadna noqonaysaa. Wargebile anigaa iskale waa goofaan anigu deganahay. Adigu dhul ma degan tahay markaa? 5 kilomitr baad gebigaaguba ka degan. Hargeysaad sheegataa wariyaa. Igaaga waxa weeyaa dee waxa weeye Habar Awalow taawal iyo taawaligu dhalay. Iidoor haddaad isku qaadana anigu madaxaasaan wada goynaya. Suldaankii la dhelfeeyaa laga sheekeynaya. Suldaankii la dhelfeeyey dhayma lama siino weliba dhiisuu qabay waxa ugu dareeya dhiidhii baa laga sheekeynaya marka.
Maxaad kaga jawaabi? Midgaan fooqal midgaan. Soolad aanad adeeru nin aadan Ruusha ku hor joog wax iska keedha aniga. Geesa badane ka sheekee aanu kaa qaadnay adiga. Ma soo dhacsatay? Weligaa wax ma dhacdaa? Miskiin miskiin ku dhalay. Wax ma qaadaa weligaa? In gees ma ka ridaa? Kama ridide. Miskiin miskiin dhalay. Dhalay baa tahay weligaa. Oo addoon weliba aniga ay aniga ila awogii gumaynayay. War markaa aniga waxba islama haysiin masaakiin masaakiinta dhashay. Maantana jibraaci baani kulaalay. Wax iska celiya. Anigu baa qaanii diray waxa weeye masaakiin masaakiintu dhashay ilkaha xasaasi. Wax iska celiya niyow. Dad yaroo masaakiin oo ducuf baa jira. Maamul maamul war maamulku waa lagu wada jiraa. Cid kastaa ku jirtaa. Bartaa maamulka intaad dhigtay haddaad wax iska celinaysid qabiil ahaan wax iska celiya. Haddii aynu wax iska celin karaynaa awalba iska masaakiintaas ee dulmane orda maamuladiini ku gabada walaalowna daayada maamul baynu wada leen. Afkaasaad awalba ku hadli jirtay. Dhul iyo deegaan aynu lahayna ma sheegan kartid. War Wajaalena waa goofaan anigu leeyahay. Gabileyna waa goofaan leeyahay. Arabsiyana waa goofaan leeyahay.
Waaya ilaa banka Jigjigay deganaayen, ma garanaysaa?
Aad weyn.
Hartii Cali Dowlin weydiid wabareebaa ka qaaday waxaan dhaloolsha ee duudsiya.
Marka waxa hadal waa ka baxaya inaad ersigu sugo. Cidda waa ka baxaya. Yar sugo inaad waa ka baxaya. Waa ka baxaya hadalka waa kaaga baxaya. War markaa waxa weeyaan mawlidu hadalka waxaan uga baxaya. In adeeru deegaan ayna lahayn nimankan ma sheegan karaane. War xashin baad degtiin xashintiidii sheeg. Awalba masaakiin baad ahaydeen. Xashin baad adduunyo ka degtiin. Laakiin Gabiley iyo Wajaale war goofaad degtiin ma awgiinna male. Annagaale waana deegaanadeedii weeyaan. Nimanka ka hadlayna waa jabaadda. Haddii aad wax isla haysiinna iska dhiciyo jabaadda. Weliba waa jabaad waxa weeye nima jibraaciina weeyaan. Waa hal jifo weeyaan weliba. Cajabaadda hadday samaysata masaakiin masaakiintu dhashay. Markaasaa Samaroonow Gadabuur wama Gadabuursi baa isgaadhii oo Samaroon baa is aragtid. Isma aragtid wariya.
Sii dee Mawlidow, isii aduba isii Mawlidow.
Arliyo isma aragtid. Hadda soo madgar. Imurka gal dee nuuc baasto imurka gal adigu soo digo hooye ma.
Maya, ninkaas noo dhegeysta.
Adigu
Waarniyo dee noo kaadi Kiise Baashow.
Meesha meesha mar haddii baa la isweerarayo.
dhigaad ku weynayso aniga baa adigu.
Kaysow noo kaadi deniyo. Kaysow muud gal.
Masaakiin masaakiin. Marka waxaa la sheemayay
Inaadeer Wajaale, inaadeer Wajaale, dhegeyso, waa waxaan kuu sheegay.
Waarniyo muud gal niyo, waa laga aamus ninke.
shaybaha walay dhegeyso sheemay sheemay sameeyay sameeyay dhegeyso.
Ninkan waa sidee horta? Aree Kaysow.
Inta murka gal sheemay sheemay murka gal sheemay murka gal.
Ninkan waa sidee?
Horta waxa weeye noocaasa horta adigu tahay midgaha kaa xun ee tolkii wax tari karin ee ducufkaa ee dhaloosha oo adeeru jilib baan kuu korsanaya kor jilibkaaga. Wax iska kaydhe sacsac Muuse foqol sacsac Muuse kutaawali foqol kutaawali didig foqol didig maxaad laanta dheer weriyaa isugu laacaysaa weriya Gadabuursi Gadabuursi ma taagnaa hada Ruush iyo futaawali bay taagan tahay wax iska kaydha aniga. Haddii aad hidoor kortona madaxaa ka jaraya wallahi suldaankaagii la dherifeeyey baa laga sheekeynaya iyo gar adagtii lagugu wasay lagugu kofsaday weriyaa ee waxa weeye yaradka weliba lagugu siiyey miskiin miskiin ku dhan ee aan taariikh lahayn.
War wax suldaani ma jiray halkaa
Abaarsana ugu dar, Abaarsa ugu dar, Abaarsa u dhisan kuwane.
Horyaa
Habarawasha Abaarsa u dhisan.
Waxaa wada boog dhacay baadiye.
Wax suldaanoo waxa ma jire midaad ii sheegay horta midaan horta imika markaa waayo waxaan siinayaa Wajaala markaa siinaya waddan haysataa filaya Gabiilaawiyo.
Dee ka fogow dhawaaya hidoor haddaba waa korindhe jirbiisa koro.
Ah, soo dhigay.
Ninkaasaa ku hor fadhiya ninkaa inaad wax iska dhahdo ayaa la doonayaa.
Ah, aad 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 aad
Waxaa u kaftamaysaan Jibriil Abokor iyo magaranaysaa iyo mee ka dhigi mayna macnaha reerkiisa ma laftiisa maxay?
iyo Sabaroon. Ah, sidaas. Waar waa laga dhigayaa dee Sabaroon oo dhan baa wada
Waan yaa yaqaano Mawlidow,
Aniga
degnaaba.
maad waalan tahay?
waa aada yiri
Ma Jibraaci
Ninkan
sidaad hadduu
baa naqaanaa anagu?
waalay.
war waa Sacad Muuse waxa weeye futaawal iyo aada yiri weeyaan
Ma Jibraaci baa naqaanaa?
Enoo ii kaadi Kaysow.
hadduu ka baxana hidoor baa adeer waxay qorta
Ah, Kaysow.
Dee noo ii kaadi baad naleedahay Wajaale, waxaanu ku
laga jaraya waa wasaa helo.
Enoo noo kaadi inaa anaa ninkan la hadlanay ninkan waa sidee niyo Kaysow horta niyo.
weydiinay heedhe.
War mee waxaa u kaftamaysaan ee dhegeysta dhegeysta.
Dee mee maxaad Samaroon kala murmaysaa maanta kule? War meesha ku ceeboobina Samarooni faraha ka qaade.
Waar walaal waar niyo ma Sabaroon baa tahay Kaysow? Xagaad damqanaysaa?
War mee dhegeysta.
Dee mee maxaad ka dili? Waa kan Gabilay buu sheegana, Wajaale uu sheeganaya, ma hooyadii baa leh?
Haa, dee Gabiley
War mee
Bal
kama dee
dhegeysta ee labadaa lafood baa u kaftamaysaan labadaa
car laba nin oo oo laba oday beritoole intay
enoo
lafood baa
soo istaagaan Wajaale ha yidhahaan annagaa leh.
Kaysow waar niyo Mawlidow dee ninka naga tuur. Aree Mawlidow.
Hiidka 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 laangaabka hiidka balaga.
Ah, Mawlidow.
mee waa amsoo masiste.
Haa, inaan waxan waa qalad weeye. Horta niyow adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban xafajaa maanta faanaysa xafajo loogii real lifeki waxay tay oo Soomaali Maxamed ka dheregsantay oo qofka Hawiye garanayo oo qofka Kenya jooga Soomaaliga garanayo meeqaamka ay Soomaali ku dhex leeday iyo waxa weye sumcadda ay ku dhex leeday oo maanta TikTok ka faanaysa. Horta waa adduunya gadoo weeye, adduunyada iska noocaasa. TikTok gebigeygu waa xero laangaab weeye, xero laangaab, laangaabka wadankii ku ciilan ama real life ku ciilan baa halkan ku waxa weeye cadho burbura. Iminka ilmahan waa ciilay, waa arkaysaa. War maxaa Iidoor ka doontay? Iidoor maxaad ka doontay? Iidoor ma wada degtaan, Garxajis ma soo gaadhaan, Habar Jeclays ma soo gaadhaan, waxa weeye Sacad Muuse inay soo gaadhay iska daa wax kale. Only waxa wada degtaan waa Jibraa Boqor weeye. Tusaale ayaan siinayaa, Samaroontu waa saddex jufo weeye, waa Habar Cafaan, Maxamed Case iyo Makaahil. Walaahi oo bilaahi intaba jaar baanu nay. Haddaanu Jibraa Boqornay intaba jaar baanu nay. Marka laga soo bilaabo lagu hayo meesha laydhaa ilaa laga gaadhsiinaya Jigjiga, wallaahi intaba jaar baanu nay. Cid kale oo na soo raacdaa ma jirto. Markaa Mawlidow dee Samaroon oo dhan baanu jaarnay, aanu wada deganay, aanu isu deegaanay. Isaaq kalena isma soo gaadhaan, inaan Sacad Muusena isma soo gaadhaan, Subeer Awalna isma soo gaadhaan. Marka waxaa leeyahay Xafajoy, horta waa diyo gadoona wadankii waxaa ka day waa la ogi, tii hore waxaa ka hayd waa la ogi, inaad weer cas madaxa ku xidhantay, inaad qof yaroo dulmantay, inaad qof yaroo waxa weeye ciilantay, inaad qof yaroo waxa weeye dhibanaatay, victim inaad tay, ood weliba jifo u tay, cid kale uma tiid, jifaad u tay. Haa, Isaaqoo dhan maaha, Subeer walla maaha, Sacad Musana maaha, jifo yaro Jibraab kor la yidhaa baa deegaankaagii kaa qaaday, dadkaagii kaa laysay, waxa weeye duunyadaadiina waxa weeye meersatay. Taariikhiyan waa la ogi, cid walba waa ogtay, wax qarsoonna ma jiro. 4ta February baa xustaa, waxaad xusaysaa waxa weeye 8,000 oo qofaa mar keliya aan ku dilay dila meesha laydhaa 94kii, 8,000 oo qof ayaan ku dilay. Inaan shaqaale Jawaro ka hadlaya arkaysa abanookaadi hooyada lagu sii ari waxaan muduga gelinayo Khaniiska khaniisku dhalay.
Lawaseeyo anaa kula.
Wararta meel muusgal sax.
Ama tuur. Waxaan leeyahay markaa Mawlidow, waanaar dadkan waa dad masaakiina, waa dad la yisi jiray weeye, dad hadalka loo furi jiray maaha, dad waxa weeye lala kaftami jiray maaha, waa dadka waxa weeye lagu dul socda weeye, waa dadka diqsigu daba guuraya weeye, xafajada weeye, waa dadka waxa weeye 12-ku hadday duhurnimo soo kacaan biyo milixlaa lagu fooldhaqaa, xafajo weeye, xafajo xafajaasaa uga daaysa. Aqoon bay leeyihiin baa layidhi, wallaahi findhicilka ma soo saaraan, aqoon bay leeyihiin. Marka la leeyahay hal findhicila ma soo saaraan. Nacallaa hooyadinku yaallay, dhadigii oo dhadigu dhalay maxasta ee masaakiinta ee waxa weeye dulmanay. Adeer, markaa iga xorowdo, adiga hoos baxdo ee deegaankaaga iga qaado ee dadkii aan kaa laayay u soo aarto, haldoorkaagii meeyi? Cali Bagaash la meeyi? Waxa weeye 25kii qof ee haldoorkaa qof ma u dishay? Rigeeska ma ugu riday weli? Nacallaa hooyadaa ku yaalla, cid kale kaamay dilna, dee jifaa kaa dishay. 10 jeer Isaaq ka degtay, adna Isaaq baad la simantay, naagio naagu dhalay. Haa, waxaanu inta badan waa Oromo weeye. Inta badan imka deegaanka ay degan yihiin Etoobiya, bal waxaa ku qortaa lafa Ciise ku qor. Wallaahi waa deegaan Oromo, bilaahi waa deegaan Oromo. Haa, Oromaa kuu soo baxaysa markaaba. Kana dee waa kasii xag jiraa, waa xaggaasuu degan yahay, waa deegaanka Oromadu degan yahay. Marka inaan waxaa igu bahdila oo igu qalada dad yaroo xafajo masaakiina oo la yesi jiray, oo awowga yesi jiray, oo awowgiisii kala yesi jiray, oo jifadaydu waxa weeye ka dhaansato, inaan la googoostan, la kaftamo dad waxa weeye aan cagteeda ku hayo, dad aan dadkiisi igu maqan yihiin, deegaankiisi igu maqan yihiin, duunyadiisi igu maqantay. Horta waa qalad inaan la googoosto. Meeshu waa Jibril Bokor ama Ree Xareed, weliba Ree Xareed weeye. Cawar Xareed waa garanaysaa, Cawar Xareed ninka la idhaa waa la garanayaa, Soomaali Maxamed waa garanaysaa. Adeerkii Daahir Yaalo wadanka ka talinaya Somaliland ayaan waxa weeye 25 haldoora madaxa ka jaray. Wallaandheernimadaa ka war. Haddaba adeerkii weeye, waa Daahir Yaalo weeye iyo futada weynaa oo wadanka jooga 2008dii ayaan waxa weeye 25 haldooro ganacsata isugu jirta oo aqoonyahan isugu jirta oo waxa weeye dhakhaatiir isugu jirtaan madaxa ka jaray. Sida carafada waranka loo qalo somaad arag ayaan madaxa uga jaray. Wallaahi rigeeska kamay ridin, wallaahi rigeeska kamay ridin, adeerkiina ismu dhaqaajin. Marka inaad dadka noocaas ee wadankii ku gumaysan, ee real life ku gumaysan, wallaahi mobilkii baa iga maqanay, ku kale haddaan soo qaadan lahaa 110 fiidiyow oo ay ku barooranayaan oo weer cas madaxa ku xidhan yihiin baan halkaa waxa weeye ka daari lahaa. In dadkan masaakiinta inaad arag waxa weeye daarood sportka ee waxa weeye TikTok qararac iyo waxa weeye waxaan jirin iyo been iyo propaganda ka sheeganaya. Maanta Gabooya meeshan ugu laandheeraysan, Gaadsan baa ugu wixii waxa weeye dalkii iyo deegaankii iyo Soomaalidii ku dulmanaa ayaa maanta ugu laandheeraysan. TikTokna dee ninka ciilan baa ku ciilbaxa sida caadiga oo dareemaysa, ma garad. Marka waxaan leeyahay, waa nin dameeraan saaranaya, dee dhuusadiisu waxba igama darto. Dadka waa gumeeyey, dadkan waa masaakiin weeyi, waa dad waxa weeye iska dee maxasa weeye, waa haween weeyaan. Marka inaan anu haweenkaa Mulidow inaan la googoosto oon dee la kaftamo oon Wajaale kala doodo oon Gabiley kala doodo qalad bay igu tahay. Gobolka Awdal baan waxa weeye deegaanadaan ka deganay sheegayaa. Degmada Lughaya laydhaa waa degmada ugu weyn gobolka Awdal. Inta ugu badan aniga waxa weeye degan shan xildhibaan baa ii fadhiya oo shantuba Jibraaba kor yihiin oo golaha deegaanka ah. Degmada Baki laba xildhibaan baa ii fadhiya. Magaalada Boorama saddex xaafadood baan ku lay oo waaweyn, waan kuu tirinayaa. Kuweyt baan ku lay, Qoorgaab baan ku lay, haa waxa weeye Xalanaan ku lay, saddexdaaba waa ku lay. Wallaahi oo bilaahi ninkaas been haydhaa oo kaas carar ha beeniyo oo kaas. Xataa odayaashu waxa weye u taliyaan sheegaya waxa weye meesha la yidhaha Boorama.
Ka bax ninka Ninka xariif.
Ar waxaan muud geli, waxaan muud geli, waxaan muud geli.
Haye, dhamayso.
Boorama waxa weeye haddii uu sheegto waxa weeye meesha la yidhaahdo Qoorgaab iyo Xalane iyo Kuweyt, Jibriil Abubakar sooca baa dega. Iska daadaya Saaqa kale iyo Sacad Muuse iyo Subeer Awalka kale, Jibriil Abubakar sooca baa dega. Gobolka Awdal waxa weeye degmada Baki la yidhaa waxaan ku leeyahay waxa weeye laba xildhibaan baa iga soo baxa. Degmada Lughayo la yidhaahdo oo degmada ugu weyna inta ugu badan anaa dega, shan xildhibaano golaha deegaanka waa ay fadhiyaan.
Marka in adeer intaaba dee iyagaan sii durkinayey, intaaba iyagaan sii eriyayey. Isaaqna waad ogtay dee halka uu deganaa iyo halka uu ka yimi. Nimanka intaaba riixayay baanay, jufada intaaba riixaysa baanay, cid kale isma arkaan. Waa dadka masaakiinta, waa dadkaa dulman weeye, waa dadkaa aan qaarna qalqalayo oo waxa weeye sida xoolaha xataa waxa weeye xabadda waa kala khashaafaya, wallaahi waa kala khashaafay, bilaahi waa kala khashaafaa. Gudun baan ku dilaa waryaa, gudun baan ku dilaa iyo waxa weeye midi baan ku qabo qowraca. Ha falkii ugu foosha xumaa baan ku sameeyey. Weli haddana waxa weeye riggeeska kamay ridin, riggeeska wallaahi kamay ridin, bilaahi kamay ridin. Marka inaan dadkaas waa dadka masaakiinta dee iska dulman ee waxa weeye aan iska haysto weeye, ee jifadaa yare waxa weeye Isaaq 10-ka jeer ka degtaa iska haysato, ee waxa weeye aan waxa weeye gumeeyey deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa baan ka meersaday weeye. Markaa Mawlidow, dee waa Jibriil Abokor iyo Samaroon xafajo wey sida caadiga inaad anuu ku salaamaya.
Waayahay.
Mawlidow, aniga yeerdaa walaal.
Horta meeg waa sida.
Malme, bal wax yar iida. Ninkan wuu faanay. Waan ini salaamaya marka hore. Waa ninkan wuu faanay.
Aniga hadalka anigaa le soo maaha dee niyo buugga ugu soo
Maya, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi, anaaba kuu jawaabaya, bal yarsu. Waxa weeyaa ninkan wuu faanay.
Sug, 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 galmuudka niyo Cumar, Cumar
Ninka xaguu ka socdaa
Bal ukaadi, bal ukaadi.
muudka geli. Abwaanka sii daa niyo, abwaan sii daa, abwaan sii daa.
Maya, bal ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi.
Warda galmuudka niyo Cumarow.
Su'aalaha weydiinaya ninkan, ukaadi.
Cumarow, muudka gal.
Waar waa anaa reer Nuur, reer Nuur baan hees
Muudka gal, kuma garananade. Muudka gal niyo, kuma garanane.
Waryaa reer Nuur baan hees.
Haa, jilicsanay. Waxa
Mawlidow, muudka geli dee Cumarkan ma garananay.
Bal yarsu.
Horta bal horta
Waar waa reer Nuur maxaa waxaan ila yaacayaa?
Laba nin baa wada hadlaye, abwaanku sii daa.
Mee waa siinaynaa, ukaadi hal mid ha hadlay, ukaadi ida.
Waa reer Nuur Bal ukaadi, waxaan kuu sheegayaa niyow Mawlidow, nin walba dee uu iska faanayaa, waa adduunyo. Ninkan bal waxaan doonaya in su'aalo weydiiyo. Wuxuu yidhi Wajaalaan leehay.
Niyo naga yara deji dee Mawlido, qofka waxba faahfaahinaya.
Wajaale
Taariikhda ma waa bal ukaadi niyow, maxaad la qaylaysaa?
Garabba maayo qofkan, qofka garabba mayne.
Wajaale Ma garanaysaa taariikhdii kuugu baxday 1956?
Waa bal yara sug Cumarow, Cumar yara sug
Mee horta intaa anaga dhegeysanayna u Mee hadalkaa waa ku siinaya, waa ku siinaya, intii uu qaato baad qaadanaysaa, sug.
Waa bal ukaadi horta, ninkan su'aala weydiinanaya, maxaad la qaylaysaa?
Sii daa.
Waxa weeyaan 1956 waadigii diinta kaga baxay magaalada Wajaale. Waxaan diinta Ilaahay iyo daacaddiiba u gooyey.
Yaa diinta ka baxay markaa?
Waa kuu soo wadaya. Waxaan diinta Ilaahay iyo daacaddiiba u gooyey waa Jibriilka dulloobee dalkiisii laga qaadee reer Nuurkaa dariskaynu imisayni diloono ku duuduuban halkii. Hadda waa magaalada Wajaale, waa kow. Taa ka soo waad Hargeysa markaan ku lahaa hadhow bay dhurantaa ma dhex joogin tiraa, wataa dheegulooleysaa, hadhow bay dhurantaa ma dhex joogin tiraa, waa dharaare dhacso. Maxaad ximiyaha u faali weyday? Taana gabaygaana ku darso. Okay, ninka la yidhaahdo Tima Cadde, Ilaahu naxariistay, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Weli Soomaalidu ma taqaano waxa la yidhaahdaa gabay qabyaalada ma jirin, laakiinse wuu tiriyey, hana soo baadho. Waxa weeyaan wuxuu yidhi cagaweynuhu maroodiga marbay caara lagadaa cududuu Jibriil lahaa ceeje ree Maxamed. Soo ma fahmin?
Waa gartay.
Waxa weeyaan ree Maxamed baa Jibriil Abokor horta leeg lana dagaalama. Waxaa tidhi waxaan deganahay magaalada Boor, waxaan deganahay magaalada Lughaya, waxaan deganahay magaalada Baki. Ma taqaanaa magaca labaad ee Baki laydhaa? Soo ruqi maaha, reer Nuur baa iskale. Xageed ku soo waxaa tidhi Boormaan deganahay. Boorama imisa deegaan baa ka horeeya degitaanka Boorama? Dilaa kaa soo horeysa, Cadmadooni baa ka soo horeysa, magaalo Qalooc baa ka horeysa. Eeg hadda oo weliba xagga Gebile xigta. Waxaa kaasoo Tuli Guuleed, Jaaraa horate. Xaggeed Boorama u mari intaasoo magaalada ku xereereysana? Kuweyt baan leehay baa tidhi. Ma reer Nuur baa tahay aduu? Xaafadda Kuweyt laydhaa reer Nuur baa iska leh. Goormaad annaga noqotay? Ilaan Boorama waa la yaqaanaayo intay degmay tahay. Waxaa tidhi Kuweyt baan leehay, Kuweyt baan leehay, Kuweyt dee madaaraha ayagaad sheegan, anoo reer Nuuraa leh. Xaggeed kaga timi? Waxaad tidhi Lughayaan leehay. Xildhibaanada Lughaya ma taqaanaa? Waa shan xildhibaan, shantuba waa Maxad Case. Iska daa Makaahil baa ka soo bixin. Soo ma fahmi? Xildhibaanada Saylacnaa waxa weeyaan waa toddoba, afar Ciisaa iyo saddex Galbursiya. Xildhibaanada Boorama ka soo baxaa baa tidhi. Xildhibaanada Boorama inta ka soo baxday 14 kuwa soo Boorama kamay soo bixin. Ee golaha baarlamanka joogta keed ku leedahay? Dee magaciisa sheeg. Waxaad tidhahdaa hebel baan ku leehay. Iminka Wajaale sidataa, haddaad ii sheegto magaalada Wajaale laba magacoy leedahay oo kale, ree Wajaalaa tahay. Waayo anaa Wajaale degan, anigaa le, anaa iminka dhex jooga. Waxaad ii sheegtaa laba Wajaale aan ahayn oo laba magac oo kalaa loo yaqaanaaye oy Soomaalidu u taqaanaaye, sheeg labada magac ee kale. Warnigo adduunka laysma faanayo.
Waaye Ismaaciil, waad mahadsantahay.
Wajaale waxaan ahayn miya?
Abwaan Gabiley sii
Wey
Waa magac
daa.
haddaba soo dhig Mawlido.
Abwaan Gabiley sii daa. Muudka
Soo dhig waaye.
Wajaale saddex magac Mawlid, Wajaale
gal, muudka gal, muudka gal,
Dee anigu ka baxa waa qaadatay in la yidhaa Samaroonay
saddex magac bay leedahay.
muudka gal. Abwaan Gabiley sii daa.
Samaroonay muud kala dee.
Bal yarkaadi, balkaadi, saddex magac Wajaale marka laga reebo laba magac oo kale leedahay Wajaale.
Soo dhig weeye, soo dhig.
Inaad soo sheegto horta waa lagaa rabaa.
Sax.
Xaafadahana sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa. Waa taana waxa weeyaan Wajaale waa Xalane iyo Turcaanood. Bal xaafadda aad degan tahay labada xaafadoodna sheeg miday tahay. Waxaan kuugu soo inaadan adduunkan dee waa layswada faanayaa. Heedhaha Sacad Muusow, 17 baa taliseen adduunka. Waxaa 17 bay inigu horreysay tala aad qabataan. Taladii aad qabateenna wataa lagu jaban yahay. Taariikh horood leedihiinna may jirin. Bal nin hore oo Sacad Muuse oo taliyey oo Soomaali dhexdeed ka taliyey waa hebel dhe, iisoo sheeg. Muusa kugu horeeya. Muusena wuxuu sameeyey waa la og yahay. Kabuhu cagaha ku soo qaatay Gooja Cadde. Waad ogtahay inta kaa xidhan inaad faantoba maaha. Kuwii ku dhalay baad doonaysaa. Magaalada Gabileyna waxaa lagu yidhi Ingiriis maalintuu joogay, maxaa lagu yidhi? Ingiriis ma taqaanaa ina ka wax kawa lagu dhalay iyo kii wax dhalay kee magaalada le baa lagu yidhi Ingiriis. Uu aamusay Ingiriiskiibaa aamusoo yaabay. Bal waxaad noo sheegtaa ka wax dhalay iyo ka lagu dhalay Ingiriis oo kale meesha sheeg. Ina Ismaaciil Samatar aabihii baa ku keenay oo gacal ahaan kugu keenay, laakiin nasiib darro wataa maanta aad sheeginaysa adigoo gacalnimo ku yaala. Mawliid baa su-aal ku weydiiyo, xaggee deganaan jirteen dhulkooda? Inaad Harshin unbaa deganay, anaana kaa soo kaxeeyey, ma fahamtay? Oo gacalnimo iyo gacalnimo kugu soo kaxeeyey, Wajaalena kugu dejiyey, Gabilayna kugu dejiyey, maantana waa kaala noqonaya. Waxaa tidhi dad baa laayay.
Hay, ka baxa waaye, ka baxa haddaba.
Odaygiis oo mee odaygiisu Gabiley waa la yaqaana.
Oo dee ka bax waa hadlis ilaa maanta, dee ka bax haddaba. Ka bax.
Waa okay. Gabiley waa la yaqaanaaye. Odaygii xaggeed ku aastay sheekhi? Soo ma ahayn inaad waxaad tidhi waxaan ku aasayaa bahashi Ceel Bardaale.
Soo gaabi niyo, soo gaabi.
Ceel Bardaale ma lagugu diiday? Ras halkeed ku soo aastay? Hargeysaad ku soo aastay. Maxaad ugu aasi weyday Gabiley sheekhaagii? Isla xisho.
Sheekh waa kee? Sheekh waa kee? Magaciisa noo sheeg, nala wadaag magaciisa.
Uu garan sheekha, uu garanay kii nin wadaad ahaaye. Gawdhe.
Ka bax wey.
Uu garanaya, uu garanaya isagaa garanaya.
War waa Sheekh Cali Beyle weeye. Sheekh Cali Beyle wuxuu ku aasan yahay
Cali
Ka bax.
banka Jigjiga.
Ka bax wey. Dee Mawlido aamusi haddaba ilaa Mawlido.
Waxa weeyaan nimanka ka soo jeeda waa niman afar midhoo
Waaye waaye horta mee
Ah.
haba yabareeya iyo Aadan Yunis
Niyo waxa muud geli dee
inaad riikaadi horta
soo
Mawlido.
me ninka Wajaalaa
kaxeeyey, ma garatay?
Mawlido muud geli.
siinaynaa maadaama isagoo keligii yahay.
Ah
War hay waxaan
Waniyo hadalka wareeji de Mawliid, hadalka waa wareejinaya baa tiri, wareeji hadalka, wareeji hadalka adiga soo dhig.
ah aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad hadalkaysa haddaba.
Mee horta su'aalihii ka jawaabaya macnaha Wajaale
Aa ah waa ka jawaabnay kaadi.
Wareejinaya way saaran yihiin iyagu mee nimankaa kale wareeji hadalka waad wareejinaysa.
Waa nin waa ka jawaabnay dee muudgal. Mawlido dee muud geli ilaa waxan.
War muurka niyo, adigu muurka gal niyo
Anuu ka xafajadii muxuu la ooyayaa?
Mawlido ilaa maxaa kaa qaldan horta?
Mee inaad dee horta Wajaale ka jawaaba su'aalaha.
hadalka wareeji de adiga Mawliid oo qolkaaga raadeen oo dhex galay hadalka wareeji.
Dee aan ka jawaabay muudgal.
Waa wareejinaya baa tiri, hadalka wareejinaya nimankaa kale sii meesha saara.
Su'aala la weydiiyey.
Mee horta intaa ka jawaabo macnaha kadib
Inaad wax naga aamusi. Aan ka jawaabay.
Hadal
Ah, aan ka jawaabay muud geli.
muxuu ka jawaabayaa markaa?
Ah.
Anigu manaa hadlay.
Dee niyo muudgal niyo nagu dhaw.
War
Mee wuxuu ka jawaabaya
Muudgal.
War adu maxaad la ooyeysaa inaad erka imika
labaynu iskula hadlaynaa adeer, muurka gal, anigu manu hadalay.
Mawlidow meeshan
hadlay sabrada hooyada wase
Gal muurka niyow.
waa xinaa waa nooc made.
muudgal yar yar xalay indhaha kaga
War adigu gal muurka niyow.
Mawlidow
Dee muudgal.
Jawaab baan leeyahay adiga Mawliid adeerow, ama hadalka adigaa siinaysa ama waad wareejinaysaa.
Abwaan Gabiley ba u socotay, u sii daa inaad adaa ninka Xamar sii daa.
Soo
Yara dega, yara dega. War meesha buuq baa ka dhigteen. War shaashada garaacaniyo waxa weeye shaashada waaba yaraynaya macnaha shaashada inoo yar garaaca saaxiibayaal. Meesha su'aalo badan buu ninkaas horta ninkaas si wanaagsan buu hadlay, wax badan buu keenay. Waxa maxaa la odhan jiray? Waxa maxaa la odhan jiray? Sirwa jaalan soo qabanaya iyo ninkaa Gabiley, labadaa nin aan isu dayno inta kale.
Ah ah iyo halkaa iga saadaba.
Inta ka jawaab, inta ka jawaab sida.
Halka way. Horta Samaroontu horta waa intaa weeye. Samaroontu waa 50-50. Ah, aniga muudgal niyo hooyadaa
War imika aduu bilaabaysaa, imika u sii daa saacadiisa u sii daa waqtiga imika u sii daa.
Mee horta mee waxaan ka dhigaynaaba imika dhegeysta.
Sii
Ninkaas 130 buu haystaa, ninkaasna 12 buu haystaa. Noo firicay baan ka dhigaynaa.
Aan ka jawaabay muudgal waay.
Intaa markuu ka jawaabo
Waay.
Isugu
Waay.
ciddii ku gaadhay unbaa fursad la siinaya.
jawaabaya marka anigu maba hadin lahayn adeer Mawliid oo soo jeedaa markaa oo ku dhex maamiya.
Dee niyo muud naga geli Mawlid, su'aalaha la weydiiyey layna. Ninkan waa sida horta.
Anigu adeerow labadeena wala hadalay, muurka gal adigu, adigaa jawaabaya labade.
Mawlida miyaa kaa degaa niyow?
Ma inaa horta intaa bal intaa hore ka jawaab.
Iminkaad ka bilaabaysaa Mawliid oo hadalka si adigaa ku xigeynaya.
Yani waan ka jawaabay muudgal haddaba.
Waayo Kiina kun horgaadha ayuunbaa hadlay waay.
Warba qaasa dee noo firiicaynayo anigu waxa weeye qofkan haddii uu caadi u fadhiisanayo midgaan ku dhalay hooyadaadii midgaan tahay dhagoolada horshayba adigu muudka gal qaniis qaniis ku dhalay.
Anu dee muudgal kala duwan hooyada lagu saxafajo. Ar waxaan kaa muudgal Dee mawlido maxaa kaa qaldan? Wani waxaan kaa niyow.
Gabiilaawi.
Fadhiiso adeer, fadhiiso, fadhiiso, xariir, fadhiiso.
Dee waayi muud galgal waayi muud haa. Aa horta ilaa waxa weeye samaroontu waa nooca weeye. Iminka saddex baa ila hadlay, saddex. Waxa weeye 100-ka nin ee samaroonta ama xafajadii wuxuu dhigmaa waxa weeye hal wiiloo Jibriil Abokor. Waxani waa 0.5 magtoodu, waa masaakiin weeyaan. Horta su-aalaha la weydiiyey gobolka Awdal halka aan ka deganay deegaanka alley gobolka Awdal.
Hadlaya ninkaas.
Iminka saddex xaafadood oo gobolka magaalada Boorama waaweyn baa deganay. Intaba gudoomiyahoogaa sheegaya xaafadaha, intaba odayaasha u talisaa sheegay, intaba waa Jibriil Abokor, waa niman caanoo la yaqaano oon kaayo kaayo kaa ku odhan karo. Waxa weeye degmada lagu haya ee gobolka Awdal waa degmada ugu weyn. Shan xildhibaan baa iga soo baxa. Ninkii wuxuu sheegay gibigu inuu shan xildhibaan ka soo baxo, inaanu waxba ka garanayn. Waxaad ku garanaysaa shan xildhibaan oo keliya yidhi meesha sagaal baa ka soo baxa. Waxa weeye golaha deegaanka ee degmada lagu haya shan ka mid a aniga.
Sagaal ka soo baxaan Lughaya miya?
Haa, lagu hayaha shan ka mida niman waxa weeye ya haa, shan ka mida waxa weeye niman Jibriil Abukora baa le.
Haye,
Laba ka mida waxa weeye nimankaa Samaroonta baa leh. Labada kalena waxaa le waxa weeye Ciise. Saasaa loo kala leeyahy. Degmada Baki bay noqotay, laba xildhibaan baan ku leey, xiniyahaygaan kula soo baxiyay deegaankaan ka deganay ee degmada Baki ee gobolka waxa weeye Awdal. Magaalada Boorama dee waa kuu sheegay xaafadda la yidhaha Qoorgaabta iyo xaafadda la yidhaha waxa weeye Xalanay oo reer Xareed soocii degaan, iyo xaafadda Qoorgaabta waxa weeye reer Yuris degaan, iyo xaafadda Kuwait oo ay degan yihiin waxa weeye niman Deeriyahan iyo Bahawar Aadana oo waxa weeye Jibriil Abukora ayaa waxa weeye aan ka deganay. Intaaba waxa weeye cadiintoodan haya, gudoomiyahaygaan kuu sheegi karaa, waxa weeye nimankii sharaxnaabaan halkaa kuu soo dhigi karaa, xildhibaanadii baan magac magac kugu sheegi karaa. Marka inaan dadkan waa dadka masaakiinta weeyi, waa dadka deegaankooga aan haysto weeyi, dadka jifada yar ee waxa weeye Isaaq 10-ka jeer ka degtay waxa weeye ay gumaysata weeyi. Waxay la sameynay Isaaq markay samaroontay ama xafajatay, Isaaq bay la sameeyeen Isaaq. Haddana waxa weeye jufo yar oo 110 jeer ka degtay waxa weeye Sacad Muuse iyo Subeer Awal ayaa gumaysataa oo waxa weeye madaxa cag kaga haysa dadkooga ama waa qalqalaa oo sida carafada waxa weeye xoolaha wananka loo qala baan u qalaa haldoorkooga, digtooradooda, macallimiintooda iyo dadkooga waxgaradka ah. Waxa weeye dhulkoogana dee waa qaadnaaba. Awdal baanu iminka soconnaa, Boora baanu deganay, xaafadaanu ka deganay, xiniyaanu kaga qaadnay. Wax kale kumaanaan tegnay, dee xiniyaanu ku qaadnay. Xiniya waxa weeye ayaanu waxa weeye kaga qaadnay xafajo oon maanta Boorama majority aanu ka nay oo wax yar u jiraa. Gobolka Awdalna dee waxa weeye waa kuu sheegayba, waa afar degmo weeyi. Waa degmada la yidhaha waxa weeye Saylac iyo degmada Lughaye iyo degmada Baki iyo degmada Boorama. Saddex ka mid a anigaa degan, saddex ka mid a, saddex degmo ka mid a anigaa degan. Waa degmada Boorama dee saddex xaafadood baan ka deganay oo waaweyn oo ballaadhan baan ka deganay. Waxa weeye gobolka Awdal waxaan ka deganay laba degmo oo waaweyn. Waa degmada waxa weeye Baki la yidhaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal imika ninkan Isaaq ceebays.
Waa nin muudgal hooyada la wesi ar waxaa naga deji mawlidow.
Ummadaada nagu diraysaa Nacdal baa hooyadaa ku taalle.
Mawlidow demiyaa kaaga digaa.
De maya, maxaad ku hadlaysaa iminka? Bal maxaad ku faanaysaa?
Ani muudgal niyow lacala hooyada ku yaalla khariis oo khariis ku dhalay.
Baad ceebeynaysaa.
Ar waxaan wixii Dhulbahanta maanu ahayn, wixii nacaskaa maanu ahayn.
Nacdal baa adigii hooyadaa
Mawlidow demiyaa kaaga digaa saaxiib.
Waan Xisho magaca Jibriil Abokor ha bahadiline. Nacdal baa hooyadaa ku taalle.
Ar hooyada lagu siiye Naga aamusa muudgal naag ilmaha ku dhalay ee u wantaa nacalaa hooyada ku yaal kondhob baa tahay.
Iyo magaca Sacad Muuse ha ceebeyn. Waxaas waa waxaad Dhulbahanti u fogeysteen ibnu xaaraan iyo xaaraan ku dhalay.
Reerkii baa ceebaysay. Makaahil baad ceebaysay, nimankii laandheerayaashaabaad ceebaysay. Nacalaa adigii hooyadaaba ku yaalla kondhob iyo kondhob ku dhalay ee xoolaha.
Waryaa, waxaan ku yidhi Dhulbahantaa saasoo kale inoogu dirteen nacdal baa hooyadiin ku taale, haddana maantana Gadabiirsi baad maraysaa.
Ar waxaan maxaa naaga aniyo Mawlidow dee waa kaaga tegayaa meesha haddaba ilaahage maamulaha haddaba naaga naag.
Anigaa Boorabaa leeyahay, Lughayaan leeyahay, nadal nadal dhalay. War waxaasi Isaaq maxaa nin ceebaynaya meel walba ka buuxa? War waxaasaa Sacad Muuse na ceebeeyeyniyow. War Gadabiirsi waa dad goba dhulkooda iyagaa leh, innagu inaynu tuugno aynu barino weeye sharaftu. Maxaad haysataa? Laantiba way baabadee, malaan baa ku nool, malaan baa. War bal waxaniyo uska gamiidhana meel walba joogay magacii Sacad Muuse ceebeyeeg.
War heerdha ninkii miyuu deganiyo? War jaaco, horta inaad laba ninkaas wada hadlayeen kolley dee shaqshaqay wada hadlayeen.
Inaad ceeb bay kugu tahay inaad dhegaysato adoo nin Isaaqa nin ceebaynaya Gadabiirsi maanta hortaada ku ceebaynaya. Annagaa wasna, annagaa gumaysana. Dee wallaahi Mawlido walaal waxaana dhegaysan nin qaaliyaa tahay.
Waa si wanaagsan. Horta isaga laftiisa Gabiilaawi, isaga laftiisu inaad u caytamayey, wax badan buu sheegayey. Lama qabato xataa haddaan meesha joogin buu kusoo darayay.
Gabilaawi laftiisu waa inan gumeed weeyaan inuu maanta qadiyadiisu uu ku soo koobo Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse maaha.
Soo qabanaya Sarwajaala soo qabso.
Maaha, waa meel fog inuu ka hadlo weeyaan.
Horta maadaama
Waraa ku salaamaya
Qadiyadaada jeexo, Gabiley.
ha wata ninkaas maadaama
samafalo waa ku salaamaya.
Gabileyow, qadiyadaada jeexo. Isaaq baad maanta la mid tahay. Isaaq maanta u joojin
inaad Jaamaca u yara
Mawlidow deji haddaba ninkan
maysid, xor baad tahay.
Warniyo
mawlidow.
kaadi, yara kaadi.
hadalka soo dhig Mawlido, hadalka soo dhig hadalka aniga.
Ah, mawlidow ninka deji haddaba dee. Mawlidow deji.
Waay mee Jaamac ma garanaysaa? Samafalo waan soo qabanaya mar labaad insha Allah. Samafalo wax kala soo mayna horta gabiilaahu midaan kuu sheegaya inaad waa sida saas sharcigu saas waa
Haa haa, deji, haa, deji. Anigaa sarreeya dee mawlidow, anigaa sarreeya saaxiib, sida caadiga. Haa, anigaa sarreeya.
sida
Marka inaad dadka masaakiinta ee samaroonta anigaa madaxa kaga taag.
Warniyo adiga sareeya waxa la dhahaa ma jirin, hadalka soo dhig Mawlido, waxaa qadade hooyadaadii khaniisada ahayd baa wasa hadalka celi
Aniga muudgal hooyadaa lagu sii. Xafajay muudgal, xafajay muudgal hooyadaadii
inaad hay kunkii weli maad
midgaan
inanta ahayd
gaarinba,
midgaan ku dhalay,
wase.
ma garatay? Anaa 1500 baa haysaa ninkan.
hadalka soo hordhig daniyo soo hordhigniyo hadalka inaad adeer noo fiican ma qaataan, hore kugu sheegay hadalka aniga iskale jawaab baan leeyahay, jawaabta soo dhig dabeed baynu kula hadlaynaa.
Ar waxaan dee naga aamus jilaaca jilaacu dhalay. Anigo dig ama hooyadaa wase futada gacanta saar ama waxa weeye muud galde.
Ma inaad mataqaanaa dadku waxay soo qorayaan waxay soo
Naagu dhalay.
Absoo dee futo waa ku gelisay hooyadaadii dhisiga shaymaa
qorayaan qofka sarreeya ha hadla bay yidhahdeen.
Aa, ar waxaan dee inantan inantu
shaymayarey futo waa ku gelisay
Ma
dhashay inaad muud geli.
hadda qariis qariis ku dhala niyo
inaad ha lagu furo, inaad afka ha lagu furo
Waxaan jilaaca maatida maatida muud geli.
hadalka hadalka Mawlido, hadalka aniga lay soo hordhig iyo waxbaa gariirina.
mee reeraa difaacaysaa soo maha? Eeg, reer baad difaacaysaa soo maha?
Markaa baad baqaysi markaa miyaa qolka ma lasku ilaalinaya Mawlido?
Arniyo maati baa tii muudgal hooyadaa lagu sii.
Qolka dhex ka noqo, hadalka anigaa
May
Xoolo iyo xooluu dhalay.
lay jawaabta anigaa lay soo dhigniyo
may gabiilaawow, inaad mataqaanaa markii dhaweyd adigaa hadlay.
Mawlidow dee meesha maamul saaxiib.
War ma qaato noo firiica inaadan hore kugu sheegay anigu noo firiica waxa la dhahaa ma qaato.
Mawlidow, ar miyaa dee kaaga degaa mawlidow?
Jawaab baan leeyahay.
Dee inaad hay waa lagaa sarreeya, maxaa markaa samaysaa markaas?
Jawaab niyo waan kula hadlana kuwaas horta jawaab baan leeyahay, jawaabta soo dhig.
Ar waxaan dee mawlidow muudgal saaxiib.
Haga jawaab hadalkiisa
Mawlidow dee miyaa kaaga degaa?
Inaad horta yeerkaadi, gabiilaawo waa lagaa sarreeya, inaad yeerkaadi.
dabeed baynu ka wada hadlaynaa coinis coinis waynu heshiiyeen adeer waxa la sii qabtaba.
Ar waxaan dee waa ka sarreeya mawlidow jilaac.
Inaad waa laga sarreeya wallahi, sharciga saa ku leeyahay maanta.
Xafajada waa ka sarreeya. Xafajoy xafajoy.
De waxa kuma waxa waxa u ciidan markaa waa uusi markaan iyo ciidan uusi baan u
Dee maxaa
Aniyo
arkaa baad
uu inaad dee
galmuud hooyadaa lagu sii.
baqaysiin.
Maatiyo maatadu dhashay ee xafajadii.
Jawaab baan leeyahay coiniska waynu ka wada hadlaynaa, jawaabtaan bixiyo waxa weeye coiniska markaa waa laga wada hadlaynaa maxaa Murka gal, murka gal haddaba murka yara gal.
Waar jawaab ma jirto niyow, anaa kaa sarreeya muudgal. Ar muudgal niyow hooyadaa lagu sii.
Murka gal dee hooyadaadii iyo doorta ahayd baa wasa gal murka haddaba khaniis iyo khaniis ku dhalay ee midgaanka intaas dhibaa lagu dhalayaa murka gal waxba bariyaa isla dhicini hooyadaadii khaniisada ahayd ee midgaanta ahayd inaa
Naagyu naagu dhalay. Ar galmuud hooyadaadii maatida ahayd wase xafajo iyo xafajadu dhashay dhidiga ee jilic salle. Siilka hooyadaa wase. Khaniisu khaniisku dhalay.
ninka inaad wuu kaa sarreeya ninkaas
abaarso murka gal haddaba ilaahay markaan abaarsa abaarsan
Arde mawlidow waa nooc made mawlidow.
ninkaas wuu kaa sarreeya.
murka gal wani waa kaa sare waxa la dhahaa ma jiro,
Waay laba qof oo kale
Yani mawlidow
jawaab baan leeyahay, jawaabta ma bixiyaa.
laba qof oo kale
muud geli niyow ama deji ninka
Mawlido
inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
niyow.
qolka ma isku ilaalinaysa markaa
Xeerka maada aqoon de mawlidow.
May
qolka ma isku
Xeerka
horta
ilaalinaysa
maada aqoon mawlidow.
may waxaan sameynaya waxaan
qolka ma isku
Xeerka miyaad aqoon mawlidow?
sameynayaa ii kaadi, ii kaadi.
ilaalin baa dee. Jawaab baan leeyahay, jawaabtaan bixinaya niyo dabadeed baynu ka wada hadlaynaa koynis waa laga heshiinaya.
Ar waxaan dee ilaahay ama deji ama muud geli dee mawlidow.
Muurka gal haddaba, muurka gal adeer ku soo qalday
Arya mawlidow
Way
talada
maxaa kaa qaldan?
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
kaa casle muurka gal.
Waay laba qof oo kale soo qabanaya, dad kale soo qabanaya. Labadaa nin meyga ma u sii daynaa oo macnaha dee maadaama ma garanaysaa meygan ay qabiil dee ka hadlayaan, ninka sarreeya ha hadlo, ninka kalena ha aamuso ilaa uu soo gaadhiyo. Waay bal qolooyinkii ma garanaysaa waxaan soo qabanayaa raggii meegiga qaban jiraan soo qabanaya. Bal gaar hayo soo qabso. Waay gaar hayo wuxuu ku arrimiyo haddayn maca aan meyga aan nofri aan laga dhigayno si caadiya ma garanaysaa intaa labadaana ay wada hadlaan aynu barnaamijkeennii sii wadanayno. Waa gaar hayo,
War waan ku salaamay Mawlido.
gaar hayo, bal arrintaa ka tali, maxaan samaynaa?
Inaadana waxa weeyaan labadaa nin isku sii daa, labadu iyagaa isdoonaya, iyagaa meel ka wada yimid. Adigu waxaad tahay xaggaa shishe, nin reer barigaa ayaa tahay. Waxa weeyaan labadaa nin isku sii daa, dhaxna u noqo inaade. Ilaahay saas ugu ogyahay. Anu intaasaa kaga baxaya inaade.
Isku sii daabaatan markaa. Waay markaa qaab noocee isku sii daynaya?
Isku sii daa.
Ma sida kawniska u kala sarreeya miya?
Maye, iyagaa isdoonaye, isku sii daa, waxoogaa ha isbartaan. Iyaga raggan way sogyiiniyo, waa rag meel ka wada yimid, waa reer waqooyi, isku sii daa. Anigu waxaan ku odhan lahaa innagu reer bari baa nahay, ka bax sheekada wariya.
Reer bari baan nayaa. Waayi war ninkan waaba ruwaayadba. Waayi labadan nin la isku sii daayay uri. Waayi may saasay markaa ku wada hadlayaan. Ii kaadi. Waay qof kalaan soo qabanayna horta, maya qof kalaan siino, Cabdi Burcaan siinaya isagana. Labadan nin maadaama is raadinayaan ma u sii daynaa mise waxa weeye? Bal Cabdi Burco ma joogtaa? Iyo kaadi. Horta labadiina yaro suge. Cabdi Burco soo dhow.
Mawlido abti, waan ku salaamayaa.
Cod baan ka qaaday, ku dhawaad. Waay sharciga sharciga meygu muxuu ahaa?
Abti waxaad samaysay. Abti, sharci mayga imika kama jirtaba, free laguma hadlaba, ma garatay?
Waa gartay.
TikTok waxa waa laga tegay in free lagu hadlo, ma garatay?
Waa gartay.
Miyaad aragtay mayg free cayaho free aho imika la qabto? Wax waa free, waa mayg conis un baa la qabtaa, ma garatay?
Mar walba waa kawnis oo macnaha kawnis baa la qabtaa, sax, waa gartay.
Haa, imika wax free cidi frees kuma caydaba. Marka de waa caadi niyow, ninkii dhaqaalo luhun baa hadli kara meeshana, labada ninba soo qabo.
Waayahay labadan aan soo qabto. Waaye adigaa dhexdhexaadinaya marka hadduu midu diido dee waqtigiisu dhamaysanayaa oo macnaha kaa kalena. Waaye labadan aan soo qabto. Waaye labadaasuba.
Miiga u yaqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo qabo.
Sarwaja halkaasuu fadhiya, waa diyaar. Ninka gabiilaawina aan soo qabto.
Soo qabo xafajada, soo qabo, soo qabo, soo taagta dhe. Xafaja maanta waxa weye TikTok wax ku sheeganaysa, ka waran waa diigadiro.
Buurka yara gala daba. Waxa weeye Mawliidow.
Cabdi muud geli.
Horta sayr waxay iga hoos Ama ku qaba anigu muurka
Ari waxaan dee muud geli haddaba.
Ninka Cabdi baa ku wareeyay.
gal.
Horta ninka Cabdi yara dhegeysta labadiina.
Cabdi moderatorka u dhiibo dee muud geli ama dee mawlida adigu saaxiib.
Way Cabdi, wax soo qor, aan moderator ku dhibay, wax soo qor.
Waaye ii dhib. Niyo midba labada nin waxa weeyaan horta Googoosigu inaad in badan baad googoosadaysan, waanu joognay already.
Waa horta labada nin Ay.
Qolkuna go'aan buu gaadhayaa, go'aanku qolku gaadhayo dee waxa weeyaan annagaa taas qaada karna. Rag aniga iyo Mawlid. Waxa weeyaan
May waa kuu kalsoonay, waa kuu kalsoonay anuu Cabdi way soco moderatorka ha qaado.
labadaa nin Inadeer labadaa nin waxaad samaysaan, labadiinuba muudka noo gala. Waxa weeyaan annaga iyo Mawlid baa wada hadli doona. Dee waxa weeyaan xilliga inta lagu kun qofkii loo diraa waxa weeyaan mayga jiidi doona insha Allah. Mawlido ma joogtaa?
May waa lay direebe, waa lay direebe madaakeen.
Ha, waan joogaa macnaha.
Marka marka ilka cas ilka cas ku dhashay waryaha, kaalay kaalay, ilka cas dhegeysa haddaba.
Maya, tii hore
Qol yar baa iska soo furay soo uunsanaysid marka.
Waayo hal iminka ma bilowna marka Cabdi Burco iminka ma bilowna marka.
Sida ragga u hadlo mayga caadiga ma fadhidin iyo noo waxa weeyaan noo koynaysa ma fadhidin. Wax ma iska kii odhan kartid aniga niyo.
Maya.
Seer seer wajaale la isla soo qoranaya midgaa ku dhaaf garooca.
Gebilow may maqashaa? Waaya.
Xaafadaasaan dega xaafadaasaan dega miya magi lagu qaataa wariya?
Soo dhamayso
Waa horta ninkaas ay dhexdhexaadinaya ninka Cabdi Burco dhegeysta.
Adeerow bartaa wax aniga Mawlid dhegeysatay aniga
Ninka
Soo Anuu Cabdi Cabdi Burco u dhiib.
mayga anaa qaadanaya dhegeyso. Mayga ninka qaadanaya waa aniga waryaada. Ilka cas fooqal ilka cas annaga waxba nooma yeedhiyo.
Serwo jaalo muud ii gal.
Qolkaasi waxaa nigu soo koray iniga oo waxa weeyaan reerka ku rafanaya. Maygan inigaa raadinaya jawaab baanu leenahay, ma jiidaysid mayga had baryaa iskula dhacaysid saacad dhan baad ku socotay waryaa reerka. Haddii haddaba aad wax iska kaayo odhan kartiin ilka cas fooqal ilka cas ayaa tiri anigu idoor xun baan niyaa qaana oo nacdaloo masaakiin oo awowgood waxa weeye gar adag lagu watay waryaa oo laguma khaati furay suldaankiisa la dhabay.
Waayahay waa bal soo dhig, soo dhig de. Eeg inaad may maqashaa?
Adeero dhegeyso.
Gabiley.
Suldaankii la dhabay waa lagaaga sheekeynaya.
Dee ninka muud geli ha
Dhegeyso suldaankii ciidan kale la dhabay.
Bal muud gal serwo jaalow.
Waxa weeyaan maygan xamila adeero bartaa ka jiida noo friicayba waxa weeyaan anigu ma fadhiyo adeero, waxa ma qaato koykoynisiyo waxa ma qaato anigu mayga caadi xagaa u fadhiya niyo may furan baad sii daynaysaa tuwani tuwani bartaasuu ka jiidaya kaayare afgarooca ee seer wajaale ku soo daali difaacay doorow ku kalsoonaada aniga igu hoosgelin waxa weeyaan adeero koykoynisiyo waxa ilma garadagow yaa ilu kaara gar adag daba jilca maalinta la qabto maxaad horta baryaa iskula dhacday koykoynis aniga igama
De ma Ma dhamaysatay? Haddaba inaad aan idin dhexdhexaadinaya ma dhamaysatay?
Arde waa nooc maaha.
saaraysa adeer. Fadhiista
Waa nooc ninka.
Waaye ma dhamaysatay?
haddaba bartaa hooyadiin la dhalifay jire ilmaha waasa aaba ku yaala sacda laga nacdo sidaas dee waa
Warniyo bal ii kaadiya maxaa qaldan?
Waa ninkaa dhegeysta, ninkaa xakamkaa dhegeysta labadiina.
dhamaystay barta anigu waxa weeyaan ma fadhiyo dee koynis
Wareedha may maqashaa Gabiley?
Way mudi la gal, ninkaa dhegeysta, ninkaa dhegeysta inaad hadlina waad hadasheen.
magacaadiisii daasaa magacaadiisa.
War bal niyo nin
Ninkaas wuxuu ku taliyo ayaan ku doonaa sida.
Gabilow may maqashaa?
Ah.
Eeg, annagu dhex baanu idiin nahay, labadiina ninba waad noo timaadeen. Haddaanad waxa weeyaan go'aanka aanad qaadan karaynin, waxa weeyaan inaanad waxa weeyaan conis aad fadhiisatay. Annagu conis waxaan ahayn ma qabanno, ma garatay? Dee meel laysku caayayo bilaash laysku caayaana ma jirto. Dee inaad labadiinuba reerbay reeraad matalaysaan. De haddaan waxa weeyaan afka laydiin furaynin, de naga dega ma waanay ahayn. Haddaanu ku kalsoonayn hadalka iyagana inaad dadka halkaa 200 iyo xaagaad baa daawadaysa, buul baanu u soo dhigaynaa dhinacii loo codeeyaad iyo maygaas u dhacaya, ma garatay?
Waay mee buulkaas dadka shacabka codaynaya shaashadana garaac baan leenahay.
Marka
Marka waxay ku codeeyaan labadaa nin buulka
Waa Cabdi oo soo deg iska
buulka buulka soo dhig inaad qofkii markaa qofkii diiday waynu tuuraynaaba.
loo dhiganaa. Buulka waa sii
War dhegeysta nimankiinan waxa weeye qolka iska low. Anigu mayga sooma qaadanayo, uma fadhiyo dee waxa weeye koyniski waxaad ka helaysa magacaadii ma fadhiisanaysid.
Iska deg weeye haddaba hooyadaa lagu sii xafajaye.
War warku muna caday uunsa haddaba hooyadaadii barida weyneyd baa wasay shayma awal uunsa dee uunsigaa
Iska deg dee haddaba futada gacanta saar. Naagii naagu dhalay. Ar
War horta bal qosol iyo
taqaanaa
waxaan futada dee
oohin
haween haweenku dhalay dhidiga.
gacanta saar haddaba.
inaad gibiilaa wiilkaadi
Wad uunsan markaa
Ar waxaan dee inan tara
qosol iyo oohin baan tuuray horta ikaadi.
wad uunsan markaa miya hooyadaadii xafatada ahayd baa xafatay
War maya inaad Mawlidow may maqashaa?
Waa inaad ikaadi,
War bal muud noo
xafatada wasay
inaad ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi.
gala dee, muud noo gala.
yaan xafaja
midgaan.
War Mawlidow inaad buul soo dhig, buulkaa qofkii diida
xafaja dee kuma kalsoonee.
Ma bool baan tuuraya, bool baan tuuraya.
inaad waxa weeyaan caada isaga tago dee.
Waay mee bool baan tuuraya.
Ilaahow ma waxa weeyaan Gebile helo, ma waxa Wajaalo uu helo, midkii doonaaba ha hele, inaadeer buulka soo dhig adigu.
Waay waay no friicay waxa weeye macnaha qofka haddii aad gabiilaawi hadduu badiyo no friicaygaasa laga dhigayaa.
Kownisku hadduu badiyana magaras kowniska laga dhigay. Marka qosolka Gabiilaawi baan siinaynaa, oohintana
Adigu soo dhigana yeedhaya qosolka. Ha, inankaas waabu tegayba, halkaa kor uga baxaba.
May futada gacanta saardhaa daba xafajay, ragna wax iska odhan mayso.
Qosolku waxa weeye noo fiicay.
Qosolku Qosolku waa fireecay, oohintu waxa weeyaan mic furan. Qosolku waa fireecay, oohintu waa mic furan. Yaa, qosolku waa fireecay, oohintu waa mic furan. Dadkani way ku caajisayaan meel in libaaxyo maraynin dee. Eeg, boring bay dadku dareemayaan, qolka waa laga dareerayaaba hadday Haddaa libaaxyo la arki waayo.
Welidow.
Qolada safro giftiris ma laha miya?
Ar way dawarsadaan, way dawarsadaan, jaambad bay soo wataan.
Qosolku Waar ukaadi, ukaadi dee, ukaadi.
Dadkaa dhameeyo, dadkaa dhameeyo.
Qosolku waa fireecay, oohintu waa lacag. Lacag reerkuma reerahani ma haystaane, bilaash isku caayaan. Ha sii daaya. Ha, maxaa loo codeeyey? So waxa weeyaan fireecay coins ina laga dhigo lacag in lagu hadlo. Marka inaad soo qabo ninkii muxuu ahaa, Gabiley, Gabileyna soo celi. Labadaa nin waxa weeyaan u sii daa, kii 1000 loo hordiro